Suuraddan Almacaarij waxay leedahay qiso ay ku soo degtay. Nadar ibnu Xaaris ayaa aad ugu jeejeesay dacwadii rasuulka uu waday, oo iyagaasi ayuu rasuulka Alle ku yidhi: "Wardadow, yowsan idinku soo degdegin cadaabta Alle oo Alla rumeeya." Kadibna Nadar ibnu Xaaris oo hadalkii rasuulka isaga ku jeejeesaya ku yidhi: "Allow, haddii ay cadaabtaasi tahay mid xaq ah oo agtaada ka timid, inagu soo dedeji oo dhagaxaan sida roobka oo kale inooga keen cirka oo cadaab daran inoo keen."
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabista magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
سأل سائل بعذاب واقع.
Wuxuu weydiistay mid wax weydiistay, waa Nadar ibnu Xaaris, cadaab inay ku dhacdo dushooda.
للكافرين ليس له دافع.
Cadaabtaasi oo ku soo duldhacda gaalada dushooda iyo inay noqoto cadaabtaasi mid aysan celin karin.
من الله ذي المعارج.
Cadaabtaasi oo ka timid xagga Alle, waa Allaha u saaxiibka ah koridyaalka ama jaranjarooyinka ama waddooyinka kor loogu aado xagga samada, yacni waa waxyaabaha ay malaa'igta ay ku fuusho samada sare ee jaranjarooyinka ah.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Malaa'igta ayaa fuusha cirka iyo ruuxa Jibriil, waxayna u fuulaan isaga Allah dhankiisa. Ama fasiraad kale ayaa waxay leedahay, waxay malaa'igta ku ekaataa xagga Alle iyaga u qadaray inay gaaraan maalin qiyaasteeda oo ay dhan tahay 50,000 oo sano. Mufasiriinta qaar ayaa qaba in masaafada 50,000 ay sano inay tahay maalinta qiyaamaha, halka qaar kalena ay qabaan dhulka aynu ku noolnahay malaa'igta ka tegaysa ee Alle ugu wargeynaysa haddii la qiyaaso masaafo ahaan ay dhan tahay 50,000 oo sano, laakiin maalin walba si dhib yar ay ku fulaan samada sare.
فاصبر صبرا جميلا.
Ee sabar oo dulqaada, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, sabar aad u wanaagsan.
إنهم يرونه بعيدا.
Xaqiiqdii gaalada, mujrimiinta, xumaanfalayaasha iyo waxa la midkaa waxay u arkaan iyada cadaabtaasi wax aad u fog.
ونراه قريبا.
Waxaanse u aragnaa, ayuu leeyahay Alla weyne, yacnii aan ognahay in cadaabtaasi ay aad u dhowdahay oo ay tahay mid aad u dhow. Haddaba cadaabtaasi goorma ayay imaanaysaa? Ma goorta iyaga ay rabaan gaalada bay imaanaysaa? Waatan goorta cadaabtaasi ay imaanayso, Alla weyne ayaa inoo sharaxaya.
يوم تكون السماء كالمهل.
Haddaba maalinta ay ahaan doonto samada ama cirka maar la dhalaaliyo oo kale.
وتكون الجبال كالعهن.
Oo buurahana ay noqon doonaan sidii cudbi la dhilay oo kale.
ولا يسأل حميم حميما.
Maalintaasi labadii saaxiibada ah waxba isma weydiin doonaan, oo kuwa qaraabadana waxba isma weydiin doonaan, oo qofba qofka kale shiddadiisa ayaa haysataa.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Maalinkaasi waa maalinta qiyaamaha ee midba midka kale wuu arki doonaa, yacni ma jiri doono qof aanan arki doonin aabbihii, hooyadii, carruurtii, qaraabadiisa. Laakiin maalintaasi lama wada hadli doono oo midba midka kale kaalmo ma weydiisan doono. Maalinkaasi mujrimka, dembiilaha, xumaanfalaha, falaagada wuxuu jeclaan lahaa inuu isaga furto cadaabta carruurtiisa.
وصاحبته وأخيه.
Sidaasi oo kale midkaasi wuxuu jeclaan lahaa in xaaskiisa iyo walaalkii uu isaga furto cadaabta.
وفصيلته التي تؤويه.
Sidaasi oo kale wuxuu jeclaan lahaa inuu cadaabta isaga furto xigtadiisa isaga hoyaadsiisay adduunka intuu joogay oo uu ku dhaadan jiray. Intaasi oo keliya ma ahan, wuxuu uu jeclaan lahaa qofkaasi inuu isku furto.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Wuxuu sidaasi oo kale jeclaan lahaa inuu isku furto dhammaan waxa ku jira dhulka si uu u badbaado isagaasi uun. Fiiri, intaasi oo dhan wuxuu doonayaa inuu ku badbaado, laakiin waxaasi oo dhan ma u meelmaraysaa? Maya, waa kan jawaabta.
كلا إنها لظى.
Maya, ma jirto, ayuu yidhi Alla weyne, sinaba uma dhici doonto taasi. Xaqiiqdii waxay ahaan doontaa naarta dabka sida korontada dadka u qabato oo kale.
نزاعة شوى.
Middaasi waa naarta ee oo diiranaysa si dhan ah u gubaysa haragga madaxa ama haragga wejiga.
تدعو من أدبر وتولى.
Naartaasi waxay u yeerataa midka xaqa ka jeestay oo iimaanka diiday. Naartaasi waxay ku dhawaaqaysaa: gaal yahu ku gaaloobay Allah, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa iyo maalinta qiyaamaha iyo waxa la midka ah, kaalay soo gal hoygaaga.
وجمع فأوعى.
Midkaasi oo urursada maal ama xoolo, kadibna meel dhigta oo ku kaydsada isagoo aanan ku bixin maalkaasi jidka Alle ama sadaqo.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Xaqiiqdii aadanaha waxaa la abuuray isagoo samir daran.
إذا مسه الشر جزوعا.
Aadanahaasi haddii ay shar ama dhibaato ay qabsato, waa uu quustaa oo argagax badan ayaa ku dhacaa.
وإذا مسه الخير منوعا.
Oo haddii uu wanaag taabtana, waa mid baqayla oo diidid badan.
إلا المصلين.
Waxaasi oo dhibaato ah ma qabaan kuwa muslimiinta ah ee salaadooda dukada.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Kuwaasi oo ah kuwa salaadooda joogteeya.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Kuwaasi oo ah kuwa maalkooda ugu jiro xal la yaqaan.
للسائل والمحروم.
Oo maalkiisa wax ka siiya midka masaakiinta ee tuugsada ee wax weydiista iyo ayaanlaawaha ay dhaafeen hantidiisa iyo maalkiisa oo ilihiisii nolosha cidhiiri ay ka noqdeen.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Kuwaasi oo ah kuwa rumaysan ama rumeeya maalinta jaasaynta, waa maalinta qiyaamaha.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Kuwaasi oo ah kuwa ka cabsada ama ka baqa cadaabta Rabbigood.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Xaqiiqdii iyagaasi cadaabta Rabbi waa kuwo aanan ka aamin ahayn.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Xaqiiqdii kuwaasi waa kuwa iyaga ilaaliya oo ka ilaaliya farjiyadooda, yacni xubnahooda gaarka ah, sinada iyo fawaaxishta.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Kuwaasi oo ku ekaada xaasaskooda iyo haweenka addoommada oo gacmahooda midig ay hantaan, ma lahan marka wax eed ah oo lagu dagaalo ama lagu fogeeyo iyagaasi.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Haddaba kii kastoo doona wax intaasi dhaafsiisan, yacni xaaskiisa iyo addoontiisa dhaafsiisan, oo fawaaxish sameeya, yacni gacantiisa u galmooda ama fawaaxish kala sameeya, marka waa iyaga kuwaasi kuwa xadgudubayaasha ah oo ku xadgudbay xadkii Alle uu dhigtay.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Kuwa ilaaliya ammaanooyinkooda iyo ballamadooda.
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Iyo kuwa ku toosnaada markhaatiyadooda, yacni waxay arkeen oo markhaati ay ka noqonayaan sida xaqiiqda u sheegaya oo cidaanan Alle ahayn kaga cabsanayn.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Iyo kuwa salaadahooda u xafida si wanaagsan.
أولئك في جنات مكرمون.
Kuwaasi intaasi oo dhan soo sameeyey baa geli doona beeraha jannada iyagoo sharfan. Markii laga baxay xanuunka bini'aadamka ku dhacay iyo daawadooda, ayuu Alla weyne markan wuxuu ka hadlayaa gaalada mushrikiinta cadaawada ay rasuulka u qabaan iyo jeejeysidda ay ku jeejeysayaan rasuulka iyo saxaabadiisa. Oo qaar ka mid ahaa mushrikiinta gaalada, markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dadka uu ku yidhaahdo waxaad gelaysaan jannada, oo saxaabadiisu u ballanqaado jannada, ayay mushrikiintii gaaleed waxay odhan jireen: kuwaani haddiiba ay jannada gelayaan, innagana waxaynu noqon doonaa kuwa iyagaasi kaga sii horeeya jannada. Markaasuu Alla weyne u jawaabay iyagaasi.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Maxaa ugu wacan kuwa gaaloobay inay u soo degdegaan adiga Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ay wax kaa dhegaystaan, kadibna ay kugu jeejeysaan?
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Iyagoo u fadhiya kooxo kooxo oo jidka adiga Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam aad marayso midigta iyo bidixda ka fadhiya, kadibna isha kugu gubaya ama kugu hinriifaya.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ma wuxuu qof walba oo iyagaasi ka mida gaalada uu rajaynayaa ama uu damcayaa inuu galo jannada ay barwaaqada iyo nimcada taal? Kuwa adiga kugu jeejeesay ayaa doonaya inay jannada si fudud ku galaan miya?
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Maye, maba dhacayso inay galaan jannadaasi ee xaqiiqdii waxaan ka abuurnay iyaga waxay og yihiin, yacnii waxaan ka abuurnay biyo daciif ah oo shahwada ah. Marka intaasi oo dhan loo sheegay gaalada oo aysan inay jannada si fudud ku gelin loo sheegay, ayuu Alla weyne u goodiyey oo wuxuu ku yidhi sidan:
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Rabbi wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa Rabbiga bariga iyo buguxda ama galbeedka in aan karno, yacni aan awoodo,
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Inaan ku beddelo iyagaasi kuwo kale oo ka wanaagsan, oo manihin innagoo Allah ah kuwa laga baxsan karo. Allah wuxuu leeyahay: ma ihi mid laga baxsan karo haddii aan gacanta ku qabto, oo waxaan awoodaa iyagaasi oo dhan inaan baabi'iyo, kadibna dad wanaagsan aan adduunkan ku abuuro.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ee rasuulka sharafta lahow, isaga tag iyagaasi oo ha isaga dabaasheen baadilkii hadalka macnadarada ah, oo ha iska ciyaareen ama ha iska dheedheeleen ilaa ay goorta ay kala kulmaan maalinkoodii loo yaboohay.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Maalinka ay kaga soo bixi doonaan qubuuraha iyagoo degdegsan oo aad mooddo kuwa tartan ku jira, yacni sida qubuuraha degdeg ay ugu soo bixi doonaan oo halkii maxsharka ahayd ay u degdegi doonaan sida inay tartan ku jiraan oo kale.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Kuwaasi iyaga indhahooda ama araggooda waxaa daboolaysaa qushuuc iyo darxumo iyo dullinimo ayaa daboolaysaa, oo waxaa lagu odhan doonaa: taasi waa maalintii la idin yaboohay oo aad sugi jirteen oo aad dhihi jirteen may dhacdo maalinta qiyaamaha. Waa tan qiyaamihii iyo isxisaabintii aad dhararsan jirteen oo hooda maanta beriiska.